Asalaamu calaykum. Barnaamijkayga Maxaa Cusub ee aroornimadan waxaan kugu hayaa qodobo dhowr oo ku saabsan qumbulada kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sheekooyin ku saabsan kooxdaas oo aan furfuri doono. Fadeexadii caalamiga noqotay ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba si Real Madrid sheekadeedu oo yaabkii shalay la sheegay yaab ka daran bay kasoo baxay. Markaa weliba The Athletic iyo wargeysyada ugu waaweynaa ayaan ka xigan doonaa, xogta kusoo gudbin doonaa. Maxay tahay mushkiladda la xiriirta dhaawaca xidiga Kylian Mbappe iyo weliba xogta yaab kale ee soo baxday? Umuuro dhowr oo ku saabsan aan eegi doonaa, cadeymaha imanaya. Weliba waxaan ka hadlayna maaha wax iska caadiya runtii. Dabcan Salax bixitaankiisii oo soo qaadan doonaa, weerarka Idrissa Gueye uu ku qaaday marka xulka qaranka wadanka Morocco iyo eedaha u jeediyey, iyo weliba marka fadeexadda Moroccaanku haysata kadib markii ay xirxireen dad taageerayaal oo wadankoodu yimid, isla markaana Senegal u dhashay. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa waxaa sidoo kale qeybka oo barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan miisaaniyadda kooxda kubadda cagta Barcelona oo lasoo bandhigay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, ninkii Mo ahaa waa u hadlay. Mo xalay si rasmi buu ugu dhawaaqay inuu iska casilay kubadda cagta Liverpool, yacni u ciyaarista Liverpool. Taa kama dhigna isagu inuu ka dhaman doono kubadda cagta, laakiin Liverpool, kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu ka dhamaanayaa, koox kale buu isagu aadi doonaa. Taa iyo kooxaha waqti kale baan ka hadli doonaa, laakiin maanta wuxuu isagu xalaytoole ku dhawaaqay fariin dheer uu isagu soo qoray, uu yidhi: "Waan ka xumahay, tani waa bilowga dhammaadka Liverpool la go'aamiyey, waa dhammaaday," buu yidhi, go'aankaas waa la qaatay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay: "Naadigan marna maan filin aniga inaan ka mid noqonayo wixii caadiga ahaa ee taageerayaasha lagu soo jiidanayay shacabkan magaaladan quruxda badan. Naadiga Liverpool maaha naadi keliya," buu yidhi, "kubadda cagta waa cishqi, shaqaf, taariikh, ruux, yacni wax kastaba, waa in ka badan naadi," yacni siday yidhaahdaan kooxaha qaar. Wuxuu yidhi: "Koob muhiim baa ku guuleysanay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxdeyda waqtiyadii kala duwanaa, marka la eego maamulkayga, tababaradii, saaxiibadeeda iyo taageerayaasha. Isbuuc kastaba u ahaa isbuuc cajiiba, isla markaan halkan imanaya. Ma heli karo kelmado ku filan oo aan markaasi anigu abaalka aan idin hayo aan idinku muujin kara marka iyo sidaad ii garab istaagteen waqtigii ugu fiicnaa marka la eego waayahayga kubadda cagta, dhinaciina aad taagnay, weliba waqtiyadii ugu adkaa waayahayga oo aan marna hilmaami karin, saad ii garab taagnaadeen. Marka dabcan mar walba abaal baan idin hayn doonaa," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "In aan baxo wax sahlan maaha. Waqti baad isiiseen, waqtiga quruxda badan waan idinkaga mahad celinayaa," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi bixitaanka waa la qaatay. Kooxdee buu aadi doonaa? Maxaa dhici doona? Waa sheekooyin kale. Hadda hadalkii xalay uu jeeday ayaa sidaasi ahaa. Sidoo kale Rami Cabaas oo wakiilkiisa ayaa isaguna soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Ma garanayna halkan ka ciyaari doono xilciyaareedka dambe. Taasi waxay ka dhigan tahay," buu yidhi, "xitaa cidna inaysan ogeyn, annaga xitaa inaan ogeyn macnaha halka ninkan uu isagu ka ciyaari doono. Sidaas daraaddeed dadka iyagu wax soo qorqoraya, raba 2 saac inay ku noqdaan dad caalami ah oo professional oo markaa caanbaxay, dadka shuhrada labada saac ama caanimada 2 saac ku raadinaya ee raba in la barto, ku dhahaya Salax halkaa buu aadaya, kooxdaa buu aadaya, waa iska been." Wakiilkiisii baa dhahaya saaka, wuxuu leeyahay dadka meelaha la taagtaagan Salax baa baxaya, meelkaa buu aaday, kooxdaas buu ku biiray, rasmiyan wuxuu leeyahay cid ogaan kartaa ma jirto. Annagana ma ogin, ana wakiilkiisa ma ogi, isaga ma oga. See ku ogaanaya, buu yidhi. Marka ninkaa labada saac markaa raba inuu ku caanbaxo ma kuu suuragelaysa, buu yidhi. Marka adiga meel bannaan mar buu tilmaamaya. Waxaa noo socotay weliba qiso yaab leh oo aan kaaga hayo lasoo bandhigay hadda, qisadaas oo sheeko gaara iyo cajiiba noqon doonto aan kusoo bandhigi doono. Laakiin nadiga kubadda cagta marka Arsenal dharbaaxa baa ku dhacaysa. Wiilka lagu magacaabo Eze 4 toddobaad buu maqnaan doonaa ilaa 6 toddobaad, sida BBC da ay xaqiijisay. Laacibkan dhaawac baa soo gaaray, dhaawaciisuna ma sahlana. 6 toddobaad marka laga hadlayo oo at least one month ayaa laga hadlaya. Marka dadkan ma aqaan sanadka masiibo ma idinku dhici doonto, ma garanayo meel laydinka haysto. Hadda haddii xataa loo yimid xidigihii, kan baa maqan, kan baa jabay, kan baa lugtagay, kan baa bahal qaniinay, kan baa masiibadii baaba. Carabtu waxay tidhaahdaa marka masiibo socoto: "Almasaa'ibu laa ta'tii furaada." Yacni masiibadoo dhanba mid mid uma timaado. Kuwa kale waa jabeen mogta. Manchester iyo saacaddan waxay dhowayaan orahdii Carbeed: "Almowt maca aljamaaca raxma." Carabtu waxay tidhaahdaa: "Almowt maca aljamaaca", in la wada dhinto ha xasnin macnaha laga wadaa in la wada dhinto naxariis alla waayo bay taagan yihiinba. Marka hadda Manchester iyo Liverpool waxay ku leeyihin inaad nala kuftaan waaba naxariis alle.
Marka ninkan waxaa leeyahay adagu dhib baa haysta, xaalkiisu ma qurux badna. Marka war sheekadii Kylian Mbappe ahaa war baan kaga haya. Kylian Mbappe anigu ma rumaysnayn warka hore, ilaa xalay xataa bilowgii hore ma rumaysnayn, laakiin The Athletic oo kamid ah aniga shabakadaha aan warbixintooda 100%, 90% almost lagu kalsoonaan karo, iska The Sun iyo Daily Mail iyo waxba ku dhex jiro. The Athletic shabakad masdaaqiyad leh, xogtooda loo qaadan kara way. Weliba warbaahinta oo dhan baa isboortiga ka sheekaysa iyaga ka qaadataa, iska dhaaf warka oo dhanba. Haddaan kuusoo koobo, shabakadaas waxay leedahay dhaawaca Mbappe lugta bidix maba ahayn lugtiisu, lug kale baa markaa la sameeyey bishii December ee tagtay. Lug qalade tii saxda ahayd maana tu kale baaba la daweeyeyba. Waxayna muujinaysaa lugta inay wax mushkilada qabin. Saddex kulan buu laacib ka ciyaaray kadib, inta saddex kulan buu ciyaarayay kadib baa la ogaaday qaladka. Imagine, wallahi atjanan qasaman billaah, waa waalane, waa waali caadiya. Maxay tahay? Lugtaa lagu qaldamay baa lagu yidhi, ma xanuun baabiyaa la siiyey? Almost saasaa laga yaabaa, sababtoo xanuun maba dareem isaga. Lugtii mushkiladda ka jirtay maba la fiirin, lugtii fiicneedaa la fiiriyey. Lugtii fiicneed adiga lug fiican maxay ku sheegay? Waa fiicantaa le ku dhahay sooma? Qalabkii markii la saaro waa fiicantaa la yidhi. Okay baa la yidhi, waa la socday. Haba la socdo, mushkiladda intee ka timid ma taqaannaa? Mushkiladda waxay ka timid warka hadda aan kuu soo wado. Mogtahay, marmarka qaar caqliga xitaa ma rumaysan karo. Gabadhan aad arkaysaan waa khabiirad dhanka cuntada la siinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigahooda ayay qortaa, waa khabiirad dhankaas. Markaa waxaa la yidhahdaa Itziar Gonzalez. Khabiiradda hore shaqadu way ka tagtay. Maxay leedahay ma taqaannaa? Xog yaab le kaa yaabinaysa bay soo bandhigaysaa, maskaxdaada xitaa ma gelayso. Kulaha khabiiraddan waxay tiri qaybta caafimaadka ee kooxda Real Madrid ChatGPT wax ka ay weydiistaan. Adiga wax ka dhe, ChatGPT baa cuntada u qora marka ay rabaan inay siiyaan qofkan mukamilaad ama supplement inay qofka siiyaan oo laacabka ay supplement ay siinayaan. ChatGPT ga galayaan, hebel hebel oo lugtiisa saan ay tahay ama mar saan ay tahay ama madax uu xanuunayo ama calooshiisa saas tahay ama yahay, mukamilaad ama supplement noocee siiya. ChatGPT oo marka aad ka lacagtana si fiican kugula hadlaya, markuu rabana wuxuu raba kuu sheegayo. Madrid xidigaheedu ama loo weydiinaya mukamilaadka ama supplementiga la siiyo waxaa laga leeyahay. Waa yaab kale. Hadaleyn badan bay dhalisay, warbaahinta oo dhan baa ka hadlayso, dhaliilo badan baa loo jeediyay mawduucan. Ma noqon doono mid maalin iyo laba ku dhamaado, aad bayna hadaleyntan maalmaha soo aadan u socon doontaa. Runtii waa sugi doonaa waxa marka ay meesha ay ku istaagto. Runtii Idrissa Gueye waa laacib aan qadariyo runtii, jacaylkiisa diinta iyo siduu ugu dhegan yahay, waayo waxaanoo kale noloshu macno waxaan kale macnaheedu halkeeda ma qofka diinta wax ka weyn ma jiro. Marka diinta adigoo laga hadlayo, meesha ugu sarreysa kuwaad waa inay ku noqotaa salaada, soonka, iltizaamka Allah, jacaylkiisa, jacaylka nabiga, diintaada inuu kala arrin bataas. Waa nin cishqiga aad baan anigu ninka u ixtiraamaa runtii. Marka la mid maaha laacibiinta kale, waa jiraan laacibiin kale Sadio isagoo kale fiican, laakiin top naadi dhan buu uga tegay calaamadaas xiro ma xiranayo. Ilaahay marka aad ku kalsoon tahay, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Maxaa busy waa ka tegay, maxaa isbedelay? Nabi in noloshiisa qurux badnaato mugii Premier League ka ciyaaraya. Marka hadda wuxuu yidhi xalay taageerayaasha reer Senegal ee ku xirxiran wadankaasi Morocco in laga sii daayaa. Marka wuxuu yidhi koobka Morocco, koobka qaramada qaaradda Afrika markii ay mataleen, go'aanka markaad fiirisid waa go'aan aad u liita ee lasoo saaray. Xafiisyada annaga kuma go'aansanino buu yidhi, nalakuma siiyo koobabka garoonka nalaku siiya. Sidaas daraaddeed macno badan aniga ma hadlaya taageerayaashan, waxaan u baahannahay buu yidhi in taageerayaasha naga xiran la sii daayo, haddii kale waa la arkaa buu leeyahay. Marka waayo waana halis weyn britole. Marka tartan koob duni see lagu qabanaya? Ma lagu qaban karo. Dacwo baa laga dacway gudbinayaan, ma sahlan. Waxaa jirta sheeko yaab leh oo kale. Miisaaniyadda kooxda kubadda cagta Barcelona waa 130 milyan. Taas baa hadda la tilmaamaya. Shabakadda Barca waxay leedahay 130 milyan bay miisaaniyadda kooxda Barcelona tahay. Laacibka koowaad ay rabaan waa Bastoni, ka labaad waa plan A-ga ah weerarka Julian Alvarez. Plan B-giisa haddii uu ninkaa fashilmo, Cumar Marmoush baa la aadi doonaa. 50 milyan Man City lagu qancinaya, Marmoush nagu sii. 80 milyan bay kasoo bixiyeen. Marmoush see kugu siinaya 50 milyan? 100 milyan waa diiday mogta, 130 milyan baa rabnaa, iska soo jareen. Miisaaniyadda Barcelona dhan baa 130 milyan. Maxaa lagu rabaa mataqaanaa? Bastoni oo 80 milyan iyo Alvarez. Marka Bastoni haddii 70 milyan ay kusoo helaan, hubaal City u tagayaan 50 milyan oo waxay dhahayaan 5 sano kadib aan ku siinaynaa oo hay wareer ayuuta eh. Laporta aqaana aniga, ninkaas waa nin gooye socota ah. Hansi Flick labadaas xabaa loo keenaya, anigo Alvarez kuma keeni karno, Marmoushkaaga qaadaa leey. Ma ninkaas nin waxa waaye Laporta waxa la nin dawacada dad maqli jirto waa ka kawraadi Perez oo Perez ninkii been u sheegay kawar adiga ee ka shaqaystay, aakhirkii ka tegey Super League ma ku jiray. Wuxuu yidhi, "Nin aniga doorshaa gal rabaa, mana galay Super League, UEFA la heshiino isku soo jira." Ninkaas nin saalan markii hore doorashada asaa soo saar lacagta Perez baa la tilmaamay inuu bixiyey ama ka waastay. Sheeko qosol badan ba barnaamijka kusoo gabagabeyn doonaa. Sheekada qosolka badan le waxaa waaye Wesley Sneijder. Laacibkan waa taqaanaan, waa laacib cajiiba oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid usoo ciyaari jiray. Inter buu joogay, Mourinho buu la joogay isaga iyo Super Mario Balotelli 2010-kii. Waxaa dhacday 2009-kii, 2010-kii, 4 toddobaad ayaa ka harsaneyd dhamaadka xilciyaareedka kahor intaysa ku guuleysay koobabka. Markaasi Balotelli oo caraysan baa yimid. Markaa tababarkii buu kasoo tegey, kadibna waan kasoo daba orday buu yidhi. Waxaan u tegay Balotelli, war mushkiladan xilciyaareedka dhaha iska qarribin, 4 toddobaad baa noo dhiman, naadigan wax walba ayaan ku guuleysan doonaa. Maya, waa teg, waa diiday. Wuxuu yidhi, anigu maya, waa baxa, waaba ka tegaaba kooxdan dhanba. War walaalow, saas maaha. Mourinho baa haddana u tegey. Markaasuu muxuu ahaa, markaas waxaa u sheegay buu yidhi, Mourinho ninkan wuxuu rabaa inuu baxo. Wuxuu yidhi, Mino Raiola waa baxay, horaa u wado, hore wad wado, iska tagba meesha. Mourinho wuxuu ku yidhi, bax walaalow, haddaad mushkilad qabtid iska bax, waxaan ku guuleysan doonaa saddex ley. Wuxuu u sheegaa marka Materazzi iyo Sneijder, wuxuu ku leeyahay marka waan ku guuleysan. Sneijder buu sheegay, wuxuu leeyahay saddex ley baan ku guuleysan doonaa, kan waa ciqaaba, ma ciyaari doono buu yidhi. Mourinho dhahay. Marka wuxuu sheegay qorshe baa dejiye. Qorshaha marka maxaa? Mario Balotelli in la iskululey la yidhaahdo, suu isu kululeynayo loo diro, aan lasoo nasiininba, meeshiis iska joogo, saastuu isaga daba wareegayo, waqtigu ku dhammaado lagu kala tagaba meesha ciyaarta. Markaasaa dhacday su isu kuleynayo, isu kuleynayo, daqiiqadii 92aad markii la rabay isaga chance in la siiyo, xidig baa la geliyey, Materazzi iyo ama xidig kale bedel lagu soo geliyey. Marka waa sheeko qosol badan oo runtii Balotelli kursiga keedka. Marka Mourinho haddaad challenge ku la gashid, nin joogsanaya ma. Aad waa sadii share garee, saxaabada la wadaaga. Salaam.